Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira madaxa MCH ka deegaankaasi degmada Gargaara, mudane Cawil Maydhane Bare, waxaana aan ugu horreyntii wax ka weydiinay bal nooga waran xaalado dhimasho ah oo deegaanadaasi degmada Lughaye hoos yimaada ka jira. Wararka sheegaya maxaa ka jira?
Warka sheegaya waxaa ka jira gabadh looga keenay damasha oo markeedii hore baabuura laga soo qaaday ayaa waxay u dhimatay cudurka la yidhaha kansar iyo dhiig la'aan ba u dhimatay. Annaguna waxaan soo gudbinay cusbitaalka degmada Boorama, dadkooguna waxaan geeninaa bay yidhahdeen Jabuuti. Gabadhaasi iyadoo arbacin baxday ayaa waxay ku dhimatay degmada aan qaxootiga Gargaara.
Umul bay ahayd miyaa gabadhaasi?
Umul bay ahayd oo arbacin baxday, 40 bax bay ahayd. Markaa waxay u dhimatay xanuunka kansar la yidhaahdo iyo dhiig la'aan. Waxaan gudbinay Jabuuti ama Boorama, dadkoo geeyaan ku nidhi.
Ma jiraan dhimasho kale oo halkaasi iyaduna ka jirta, sida carruur ku dhimatay deegaanadaas ayaa iyaguna la sheegaya? Maxaa ka jira arrimahaasi?
Wax carruur oo ku dhintay deegaanka oo nafaqa darro u dhintay ama shuban u dhintay haba yaraatee ma jiraan. Laakiin waxaa jira nin weyn weyn oo laga keenay baadiyaha oo qaxootiga ayaa la keenay, ayaa magaala ayaa qaxootiga dhexdiisa ku dhintay.
Sababaha uu dhintay ma xaqiijin karaysaan waxa ay yihiin?
Ninkaasi wuxuu dhintay dhig la'aan, dhig la'aan, dhig la'aan, animika xanuunka la yidhaahdo ayuu dhintay, wuxuuna u baahnaa dhig lagu shubo.
Waan gartay. Waa qaxootigaasi deegaanka Gargaara aad bay u tiro badan yihiin, xarunta MCH ka ka howlgashaana aad bay u kooban tahay. Mar kale ku celiya, xaruntaadu ma kafayn karaysaa oo ma ku filan tahay adeega ay u baahan yihiin dadka aadka u tirada badan ee barakacyaashahay?
Xarunteedu kuma filna, kuma filna. Waxay u baahan yihiin mataqaanaa gurmad dheeraada oo ayay u baahan yihiin dadkaasi.
Waan gartay. Ilaa imika dalabyo hore ayaad u diratay xukuumadda iyo hay-adaha ay khusayso, wax gurmada ma heshay? Ilaa imika ma soo gaadheen?
Waxaan ka helnay hay'adda la yidhaha World Vision. World Vision ayaa noo keentay dawo iyo buskud intaba.
Xukuumadda wax ma idinka soo gaadheen markaasi?
Xukuumadda weli wax ka haynaa ma jirto.
Waxay yihiin xaaladaha waqti xaadirkan ugu daran ee dadkaasi soo food saaraya dhinaca fayadhowrka iyo caafimaadka guud ku saabsan?
Waxaa kamid ah dadkaasi waxay cabaan biyo uskagaysan oo nadaafad lahayn. Dadkaasi markaa waxa weeyaan haddii gugu dhaco cudurada ku dhaca caruuro aan caloosha sida mataqaanaa shubanka ayaan uga baqaynaa, ama calool dhiigga ama daacunka. Dadkaasi oon lahayn waxay ku meel ay ku maydhaan ama meel ay mataqaanaa musquul u galaan ma haystaan. Marka waxaan kula talin lahaa intaan roobka gugu iman in dadkaa loo sameeyo kaniifyo iyo in loo sameeyo calala biyo ay cabaan ayaan kula talin lahaa.
Dhakhtar baad kaga shaqaysaan xaruntan aad imiga ku sugan tahay?
Meesha waxaan ku shaqaynaa shan dhakhtar baan ku joognaa, laba kalkaaliye iyo saddex auxiliary aan ku joognay iyo qof nadiifya.
Ka waran baahidaad u qabtaan gaadiid u shaqeeya xaruntiina oo dadka sidan dhiig la-aanta u dhimanaya keena meelaha isbitaalada?
Waxaan ku yidhi degmada dhan ee lagu hayo lagu sheegayo male waxa la yidhaha ambulance bare oo dadkaa mataqaanaa meelaha laga soo gudbinayo lagu gurmado cusbitaalada. Markaa gaadida dal helno aad baan ugu baahnaan lahay, ama umul haato ama dad waaweyn haato ama carruur haato, si emergency lagu qaado cusbitaalada Boorama ama Hargeysa ama Jabuutiba.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa MCH ka Gargaaraha oo khadka taleefonka ugu warramayay kada wararka ee Lughaya News.